Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee ehelada sideed gabdhood oo ku dhintay dab ka kacay iskuul ku yaala dalkani Kenya ayaa dowladda ka dalbay inay sameyso baaritaan degdega oo ku aadan arrinkaasi. Waxaa weli naxdin iyo walwal la jiifa waalidiinta ilaa sideed gabdhood oo ku dhintay dab xoogan oo ka kacay dugsi ku yaala deegaan baarlamaaneedka Kibra ee magaalada ta Nairobi. Waalidiintii ehelada gabdhaha dhintay ayaa dowladda Kenya ka dalbaday inay sameyso baaritaan ku aadan ogaanshiyaha waxaa sababay inuu dabkaasi kaco. Habeennimadii xale ayay ahayd markii dab uu ka kacay dugsiga gabdhaha ee Moi Girls ee ku yaala deegaan baarlamaaneedka Kibra ee magaalada ta Nairobi. Dabkan ayaa baabi'iyey qeybta jiifka ee dugsigan, isagoo bilowday xilli hore oo aroor ahayd. Wasiirka waxbarashada dalkani, Doctor Fred Matiang'i, ayaa sheegay in dugsiga uu 2 isbuuc xirnaan doono si loo gudagalo baaritaano la xiriira dabkaasi ka kacay iskuulka, balse waxaa ardayda fasalka afraad loo ogolaan doonaa inay iskuulka dib ugu soo laabtaan maalinimada Jimcaha ee isbuuca soo socda. Ciidamada booliiska ayaa bilaabay baaritaano lagu ogaanayo sababta keentay in dabkaasi uu ka kaco dugsigaasi. Dhacdadan ayaa waxaa ku geeriyooday arday tiradooda lagu sheegay sideed qof, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana xaaladooda caafimaad lagula tacaalayaa kuwa iyagu dhaawacmay mid kamida cisbitaalada ku yaala deegaanka ay wax ka dhaceen. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa wax ka yar 2 bilood ka hor imtixaanada qaran ee lagu wado in dalka laga bilaabo ay u fariisan doonaan ardayda sanadkan isku diiwaan geliyey in markaa iyagu imtixaanaadka ay u fariistaan.